Wuxuu kaga dhacay Macalin Awees ma dhaawacmano, manoo dhaawacmano. Maanta waa waxa asbitaal aan orada ma naqano. Nasiib xumo haddana wuxuu kaga dhacay madaxa iyo maskaxda ayuu kaga dhacay.
Xaaskiisii isbitaala lala cararay, laba gabaro ay dhashay isbitaal ay jiraan. Adii saddex meed iyo saddex dhaawaca halkaas ka dhacay. Waa xanuun aad iyo aad oonu taabtay waaye.
Ilaa iyo lix qof oo dhammaantood ahaa dad ehel ah ayaa halkan oo ah xaafadda xaafad magacerta Oto Oto. Ilaa iyo lix qof oo dhammaantood ahaa dad ehel ah ayaa ku naf waayey qaarkood, halka qaar kale ay ku dhaawacmeen kadib markii hoobiye oo ku soo dhacay gurigooda oo ku yaala xaafadda Oto Oto ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Macalin Aweys iyo sidoo kale laba gabar uu dhalay ayaa ku naf waayey kadib markii oo ku soo dhacay hoobiye xilli salaadii subax ee meelaha qaar lagu jiray, halka meelaha qaarna salaada laga soo baxay. Waxaana sariirtan aad u jeedaan ay ahayd ba halkii uu jiifay macalinku, islamarkaana uu hoobiye uu kula soo dhacay. Waxaana sidoo kale dhaawaca hooyadii guriga iyo sidoo kale laba gabdhood kale oo dhashay, oo kuwaasoo dhashay in qaarkood ay qabaan dhaawac halisa, islamarkaana ku jira mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Saaka xaafadda waxaa ka taagan murugo iyo sidoo kale tiiraanyo dadka ehelka iyo sidoo kale sidoo dadka deriska intaba. Qaar kamid a ehelada macalinka oo iyagu la hadlay TV-ga SMS ayaa bal inaga sharaxay macalinku wuxuu ahaa si uu wuxu dhaceen.
Runtii maanta waa maalintii ugu xanuunka badneeday, maalintii hooyadeeya iyo aabahey i dhaleen iyo maanta hadda laga joogo da'day waxay maraysaa 40 ku dhowaad 39 jir. Ima soo marin maalin maanta ka xanuun badan, waayo maalintii uu go'ay wiilkii garabkii ahaa. Runtii nasiib xumo horta saaki walaalkeyga xalay cishow masaajid kusoo dukaday. Aabe ayaa salaada dushiyey masaajidka. Aabe wuxuu ka yahay imaam, asigna wuxuu ka yahay macnaha khadiib. Runtii saaka salaada subax markuu aadi lahayna hoobiya ayaa kusoo dhacay walaalkeyga. Salaada waqtigeedii qadar salaada lagu jiro ayaa hoobiyaan soo dhacay. Runtii waxaa ku naf waayey walaalkeyga iyo macnaha waxaa ku naf waayey gabadhiisii curudkiisa ahayd Xaliim Gaawey, iyo waxaa ku naf waayey wiil yar oo mar dhow loo dhalay umushiis laga soo baxay oo aad iyo aad u jeclaa. Waxaana haddana meesha kusii dhaawacmay xaaskiisii oo Naciimo iyo laba gabdhood ayaa meesha ku dhaawacmay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa total lix ruux ayuu ka koobnaa. Wamaca daalika saddex way ku dhinteen meesha, saddexna way ku dhaawacmeen. Wixii dhintay dhinteen, waxay u baahan in la aaso oo la dhaqo, la kafano oo la duugo. Laakiin waxa nool oo haddana dhaawac ah oo macnaha walaalkeenana kama tegin, maal kama tegin. Wuxuu ka tegey macalin buu ahaa, mudaris buu ahaa, cashiradu buu akhri jiray. Kutubadaas aad u jeedin ayuu ka tegey. Kutubadaas waxa aynin nooma tegin. Waxaa u baahnaa marka Soomaalida kuma koowaay ee waxaan ku koobaa muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibidbo. Codsi waxaa naga ah oo aan u baahanahay, wixii dhintay dhinteen, wixii nool oo dhaawacan si loo samata bixiyaa. Waxay ku jiraan isbitaal Digfer. Waxaan sheegay inay run yihiin, inay ban yihiin, waxaad ka soo ogaa doontiin isbitaal Digfer. Meesha laga arki karaa islaantiisii oo dhaawac ah iyo labadii gabdhood. Waxay u baahan yihiin samata bixin iyo tarbiyeen noloshoodii iyo wixii dadka. Marka meel kastay joogaan waxaa ka codsanaynaa inayna garab qabtaan wiilkaas walaalkeena ah oo wax asnoogatay aysan jirin, oo kutubadaas aan ahaynin iyo madrasadaas uu ka tegay aan ahaynin, ilmahaas dhaawac ah see u samata bixinaa. Maanta meesha waxa ka dhacay waa arrin xanuun badan, waayo nasiib xumo horta hoowiya hawaawaay ayaa ku dhacay oo cid loo saariyo ama loo qisaas aan lahaynin. Taas waa nasiib xumo. Maxaa jira hadduu qof dilaa walaalkeena maanta waana loo qisaas laa ama waa iska cafi lehen. Nasiib xumo wey. Haddina nasiib xumo, haddina hoowiisi toos haddina guri walaalkeena soo beegsaday, taasna waa nasiib xumo anagna qabtay. Alxamdulillah, ilaah ku mahadsan. Haddana nasiib xumo khaasatan wuxuu ku dhacay haddina sariirtiisii ku dhacay, taasna waa nasiib xumo. Alxamdulillah, ilaah ku mahadsan. Haddana nasiib xumo wuxuu ku dhacay hoogiisi uu soo socday Macal Awees sariirtiis barkinteeda ku dhacay, haddana taasna ilaah u mahadina. Haddana wuxuu kaga dhacay Macal Awees ma dhaawacmano, manoo dhaawacmano. Maanta waa waxa asbitaal aan orada ma naqano. Nasiib xumo haddana wuxuu kaga dhacay madaxa iyo maskaxda ayuu kaga dhacay. Taasna alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, fasabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Wax alla wixii nagu dhacay Ilaahay baa ugu mahadnaqeenaa. Walaalaheena muslimiinta ah, maadaama isku xanuun aan nahay oo isku dal aan nahay, isku deegaan aan nahay, isku daruuf aan nahay, isku dhiwaata aan nahay, waxaa ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay macnaha nagu garab siiyaan xaaskaas dhaawacan iyo ilmahaas. Wabilaahi towfiiq. Waxaad ujeediin.
Xaaska iyo labadeeda gabdho ee dhaawaca, wax dhaawac halis ah ku jira?
Haa, dhaawac halis ku jiro. Xataa wiilka xataa hadda dhiman doono dhaawac halis uu ahaa, caggaa laga soo celiyey.
Macalim Awees oo lagu yaqaan Macalin Awees Cimaarow, oo alxamdulilah rabbil caalamiin oo macalin dugsin ahaay oo hadda madaris fidhay oo masaajidkan khadhiibka ahaay, gurigiisa in hoobii oo saaki kusoo dhacay salaad subax xilligii lagu jiray. Alxamdulilah, xanuunkaasa saakana taabtay. Waxaa leeyahay mar lamaad ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Ummad islaamka meel kastoo joogto tacsiidaasa alxamdulilah rabbil caalamiin saaka halkaas martaa ka dhacday. Dhimashadiina waxay gaaraysaa Macal Awees waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo dhintay dhimitay gawir asiga curudkiisa ah. Waxaa kaloo dhintay wiil hadda oo naaska ku dambeeyo, hadda naaska nuugaayey ayaa dhintay. Xaaskiisii isbitaala la cararay, laba gabiro ay dhashay isbitaal ay jiraan. Adii saddex meed iyo saddex dhaawaca halkaas ka dhacay. Waa xanuun aad iyo aad oonu taabtay waaye dadka saaka. Alxamdulillah xaafida muruga marka saaka marta ay la soo kaceen, ay la waabariisteen. Alxamdulillah, ilaahay martaan qadarkiisa waa weyn yahay. Qur-aanka ilaahay wuxuu ku sheegaa inna kulla shayin khalaqnahu biqadar, qadarkaa weyn. Alxamdulillah, islaamkan alxamdulillah meel kastoos joogo dhibaatana ilaah baa dulqaada karo. Ummad islaamka waxaa leenahay ilaahay xaggiisa naxariis ka socoto, dhibaatada gaar ahaan Soomaaliya Allah ka dulqaado. Alxamdulilah, ilaah baa wax qaadi karo, qadarkan ilaah baa keeni. Alxamdulilah, geeridaas saakana taabad halkaasaa soo booqanay. Hadda meydkii dhaqataala ku socdo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inaa janaasadii ku dukana rabnaa haddii ilahay kala noqdo. Dad ehelkay ay nahay waxaa kasoo barakacnay gaar ahaan Shabeellada Hoose haddii ilahay kala noqdo. Xamara muddaa joognaa, waxaa joognaa u yaraan 10 sana iyo qadaadii aa joognaa. Alxamdulilah, waa ku noolnahay meel kastana ilaah baa marta macnaadi aa joogo. Laakiin islaamka waxaa leenahay ilaahay idinkiisa geeridaas saaki oona gaarti. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay marta macnaa iimaanka ilahay isnuu sugo, intii bogtana ilahay caafimaad in ilahay oo siiyo. Ummad islaamkina meel kasta oo markaas ay joogto dhibaatada Allah ka dulqaado.
Meeshaan xalay wallaahi iyadoo oo la seexdo cidna soo jeedin ah hoobiyi kusoo dhacay, ilmaha macal aabahooda ku dhinteen, hooyada dhaawac waaye, isbitaalaa loo qaaday. Isbitaalkay hadda maasha Allah ay ku jiraan, meeshay daawooyin ku qaadanayaan.
Si kastaba ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda ayaa mid soo hagaagayay, iyadoona ciidamada dowladda qaybada kala duwan ay howlgallo kala duwan ay wadeen, kuwaasi kula dagaalamayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysa qaybo kamid ah gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa dhac u geysa dadka shacabka ah. Waxaana hoobiyahan uu kusoo beegmayaa xilli laga soo baxay todobaadka xorriyadda iyo sidoo kale maalmihii ciidda. Qaasim Ibraahim Cadaan, TV-ga SMS, Muqdisho.